Tani waxay ahayd sida nooga muuqatay baadhista inuu isagu baastoolada afka geliyey, ka ilaaliyey ciridkiisa, kadibna sidaasoo kale ugu dhuftay, xoladuna gudaha kaga dhacday, dibadda nooga baxday. Waa nooca yaryar ee Turkigu sameeyo. Waxaana noo soo baxday in rasaastii iyo baastooladan u adeegsaday ay isleeyihiin. Taasaanu ku caddaynayna in faldambiidkaasi isagu isku geystay, meel kale looga yimid aanay jirin. Sidoo kale waxaan baadhis ku soo sameynay guriga hooyadii si aanu u weydiino macnihii baastooladii wax uga soo baadhno. Baastooladii markaan ka soo baadhnay, boorsadii yareed baan soo helay. Boorsadeer waxaa ku jiray laba kiniini, labadaa kiniini oo ah Lorazepam 10 milligram iyo Anaprilin 25 milligram. Markii aan isbitaalka guud weydiinay dawadaasi waxa loo adeegsado, waxa ay noo sheegeen in loo adeegsado welwelka, niyadjabka, walaaca maskaxda iyo wixii la xidhiidha.
Nabadgelyada maanta Somaliland ay ku fadhido soo unkay, meel alaale meel maanta looga baqa mari maayo Awdal. Wixii yimaadana sidaa imika dembiyada baadhistu ay u caddeeyeen baa si yar oo degan looga howlgelaya.
Anigoo ah Dhamme Maxamed Cabdilaahi Muuse, taliya laanta baadhista dembiyada ee gobolka Awdal, waxaan doonayaa inaan bulshada la wadaago dhacdadii iska soo daba dhacday ee ku saabsanayd safiir Cabdifitaax Cilmi Maxamed. Waxaanan ka bilaabayaa tii ugu dambeysay oo dhacday 17-kii bisha sagaalaad, abaara 19-kii saac iyo barhkii. Waxaa lanoo soo sheegay qiyaastii markii salaaddii cishaha lagu jiray in guriga hooyadii oo ku yaalla meel u dhow Sirooga Boorama lagu weeraray safiir xigeenka Cabdifataax, lana dhaawacay. Goobta markii aan tegnay, aan baadhista bilownay, waxaa nagu dhacday in aan goobtii ka helay dhiig, dhiiggaasi oo ka bilaabmayey catabadii guriga oo ahayd halkii uu fadhiyey safiirku. Waxaana uu safiirku fadhiyey guri waa guri bangalo ah oo u jeeday dhinaca galbeed. Bannaanka hore albaabka dibadda bannaankiisa ayuu fadhiyey. Halkaa markii aan ka tallaabsanay dhiiggii, waxaan u kacnay dhinaca bannaanka ee dibadda, dhinaca Koonfur Galbeed, dhinaca koonfureed. Markii aan u tallaabsanay waxaan aragnay dhibic dhiiga 5 mitir halkii kursiga ku fadhiyey. Markaan ka socday waxaan helay hal xabo oo nool iyo xabad qashara. Talaabadaydii iyo dhiiggii aan arkayay markaan sii raacay 5 mitir oo kale markaan socday hal qashara ayaan helay. Waan sii socday ilaa geedo sogsogoo dhinacaa ka xigay reer guriga. 11 mitir markaan socday na waxaan la kulmay dhiig yaalla iyo hal qashira. Intii markii aan soo qaaday ee aan soo noqday, waxaan dib ugu wareegay dadka jaarasha ee nawaaxiga kaag dhowaa. Waxaan helay afar marag oo maqlaya xabadda. Saddex ka midii waxay noo sheegeen in meesha goobta ay ka dhaceen saddex xaboo rasaasa. Hal qofna waxa uu noo sheegay in afar xaboo rasaasi ay ka dhacday. Intaas markaan helay waxaan u soo kicitanay isbitaalka guud si aan safiir xigeenka wax uga weydiino dhacdada ku dhacday. Markii saalootada laga soo saaray, qolkii la soo dhigay ayaan la kulannay. Waxbaan ka weydiinay, waxa uu noo sheegay in isagoo guriga hooyadii albaabka dibadda hortiisa fadhiya, kursina ku fadhiya, uu maqlay shanqadh ka soo wareegaysa dhinaca koonfureed ee guriga. Markii uu daymoodayna uu arkay saddex nin oo laba ay xidhan yihiin dirays tuuta ah, midna dirays kaake ah.
Dhowr saac ka hor waxaan ka hadlay muxuu ahaa dilkii Cabdifataax ee Boorama loo geystay, dilkii labaad. Laba jeer baa ninkan ayaa la dhaawacay. Laamaha baarista markay baaritaan ay sameeyeen waxay sheegeen ninkan inuu isaga istoogtay, ya inuu isaga istoogtay ay sheegeen. Oo arrintaasi maxaa ka jira? Barasaabkan ee gobolka Awdal, ninkaas kiisaska Lagu xasuusto waxaa ka mid ah aad loola yaabay. Kan hadda waaba iska caadi be, ku ka daran buu sameeyey hadda ka hor. Amin subaxa yaa jeelka waxaa ka dhacay rabshad, jeelka weyn. Intii rabshadda dhacaysay waxaa loo yeeray mid ka mid ah ehelada wiilasha jeelka ku jiray. Intii iyaga ay la joogeenna wiilkii mataqana yaa la dilay. Markiiba wuxuu yidhi magta qaata. Maxaa rabshad baa dhacday, dhib baa meesha ka dhacay, markii wiilkii saas ku dhintay mag bay dowladda bixinaysaa. Qaabkee loo dilay? Waa kii wiilkii walaalkii maanta hadlayay dhahay suurtagal ma waxa kasoo tag. Hadda wiilkan marka waxaa la leeyahay intuu gurigiisii tagay buu afkiis ka dhuftay mataqaanaa bistoolad. Bistooladii mirihii baan haynaa, caddaymihii baa la hayaa, ayay booliska leeyihiin. Isbuuc ka hor waxaad ogeydeen magaalada Hargeysa Axmed Cadib in asagan la yiri isagaa is dilay. Marka Somaliland naga cilmi badan waxay keeneenba shaqo khatar ah ayay keeneenba. Haddii koonfur ay ka jirtay madaxa loo soo duubtay oo waa la dilay, Somaliland waxaa way iyagaa is dilay. Qof markuu dhinto waxaa la dhihi isagaa is dilay, ama bisood isku dilay ama qorigu isku dilay, waxay noqotaba wuu is dilay baa la dhihi. Marka haddii asaga qof keliya wuu is dilay, cid dambe oo caddeyn raadinaysa iyo wax dambe oo la daba kacayo ma laha. Halkaasaa lagu tirtiri ku dhamaanaysaaba sheekadii dhanba way soo afjarmi. Ma aqaan hadda ehelka wiilkan say ku qanci doonaan, isagoo ay og yihiin in madax lagaga jiro. Sidee looga dhigay safiir marka? Bal aan u raacna hadalkooda ahaa wiilkan gurigiis waxaan ka helnay kiniin loo cuno walwalka iyo walbahaarka iyo stresska farada badan loo cuno. Haddii ninkan uu waalan yahay oo maskaxdiisa aysan degnayn, sidee safiir looga dhigay marka? Safiir ku-xigeen China ahaa, safiir ku-xigeen haddana mataqana wuxuu ahaa meesha la yidhaha Jabuuti. Ninkan nin xanuunsan weeye. Kolley eheladu ma garanayo qaabkay u qanci doonaan arrinta iyada ah, laakiin ninkan barasaabka meesha joogo far baa ku godan. Waa dhacdadii labaad ee aniga aan ka tabinayo aad ula yaabay, ku qariibsaday. Oo waxaa la rabaa markay aadamaha la khitaabaysa, la hadlayso, waxaa ku jira dad aqoon-yahano ah, dad waxaa ku jira khabiir ah, dad wax fahmaya. Keliya lama hadlaysid dad adig kula aqoon ah. Qof markuu hadlayo haddii aqoonta asaga uu leeyahay keliya dadka kula hadlo, dee dad kaa cilmi badan baa jira, kaa aqoon badan baa jira. Aad hadlaysa keliya wax ka hadlaysaa la garanaya. Hadda ninkan dambi baaris u xil saaraa inuu been sheegay waxaa kugu daliil ah, daqsiga laga kari waayeyba, miif afka geliya, dhulka geliya, wuu kari lahaa. Maxaa waxa uu sheegayo diidan yahay, waxa uu sheegayo uu diidan yahay, oo beentii barbagandadii waxa ka jira waa dulmi. Marka Cabdifataax Cilmi ninkaan nin dhibana ah weeye, welina dhibanuu sii ahaanaya. Haddii dhibana intaa uu ku ahaa keliya maaha, wuu sii ahaan doonaaba. Waayo ma jirto ilaahay hadda cid cadaalad la raadinayso iyo cid mataqana u istaagaysa iyo cid badbaadinaysa midna ma laha. Haddaa wiilkii soo hadlay waa ku dhahay wiilkan in la dilaa la isku daya laba jeer, waa badbaaday. Hadda waxaa la qorsheynaya marka dhakhaatiirta inay cirbad u raaciyaan sun oo saa ida laga takhalusaba. Ilah baa garanaya waxaa jira. Kolley laakiin wax cad oo la arkayo oo banaankaas yaalo weeye, oo aan cad ku qarsanayn, aan cadna saarnayn. Marka wiilka isaga ah arrintiisa dhankaas ay u tuurtay Somaliland. Waxay noo sheegeen wiilka inuu asaga inuu isdilay oo isaga istoogtay. Waa mahadsantiin daawada, muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.